Saacaddii bar kale oo weyn oo dunida kubadda cagta ayaa caawa laga daawan doonaa ciyaarta markay joogto saacadda 11-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika. Ciyaartaasi waa mid laba aan ka wada qoslin doonin, maxaa yeelay waqti xaadirkan waa labada kooxood ee loogu jecel yahay looguna daawashada badan yahay, kubaddooduna ugu qurux badan tahay marka la eego, amaba ugu fiican waqti xaadirkan Yurub marka la eego. Waa Bavaria Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Yacni si kale haddaan u idhaahdo, waa kooxda ugu weerarka fiican uguna cajiibsan marka la eego iyo kooxda ugu difaaca fiican marka laga hadlayo Gunners Arsenal. Sidaas daraaddeed waa kulan kulan dhaafay, waa kulan markaa saacad iyo barka laga daawan doono ama 90-ka daqiiqa uu isagu noqon doono mid dhadhan gaar ah, kubad lagu raaxaysto oo mumtica runtii, unbelievable, oo markaasi laga yaabayo oo dunida kubadda cagta oo dhan bay la daraandari doonto. Markaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo Bavaria labaduba dharbaaxa ayaa ku dhacday marka la eego xidigo muhiima oo kulankan seegi doona. Tusaale, wararka waxay tilmaamayeen lahaatan waqtiga muuqaalkan aan duubayno Victor Gyokeres kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal inaysan heli doonin, dhibaato weyn ay ku noqon doonto kulankan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bavaria dharbaaxo weyn ayaa ku dhacday kadib markii la xaqiijiyey xidiga Luis Diaz kulankan inuu seegayo, kadib markii isagu casaan uu qaatay kulankii ka horreeyay kan, taasoo ka dhigan xidig muhiima oo kooxda kubadda cagta Bavaria aan marka u qalmin xidigaha garbaha kale ee booskaasi ka ciyaaraya waqti xaadirkan ama ku dhow Bavaria uusan joogin marka la eego. Waa saxto macalinka kooxda Bavaria, ninka la yidhaahdo Kompany, in kulamada qaarkii uu isagu Gnabry ka ciyaarsiinaya, marna nambarka 10aad isagu Gnabry ka ciyaarsiinayay, laakiin markaan eegno laacib quality-ga uu leeyahay, formka ama qaab ciyaareedka uu isagu ku jiro iyo sida uu isagu u wacdareynayo, intuba ma dhihi kartid xidig lamida ayaa jira waqti xaadirkan. Waana sababta keentay inaan nidhaahno Gunners Arsenal waxaa markaas iyadu kulankeeda uu seegi doona xidiga cajiibka ee Diaz. Marka la eego kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Bavaria, waa noocuma yaab baad dareemaysaa labada kooxood markay iswajahayaan, sababtoo ah mid kastaba rikoor fiican iyadoo wadata ayaa markaasi laga soo jibiyey halkii iyaga midkood la isu jibin lahaa. Tusaale, 16 kulan xiriir ayaa markaas iyagu ay ahaayeen kuwa dhinacooda dhulka la dhigi waaye ama iska guuleysanayeen oo mid taaka u dhigta la waaye, ilaa dhowaan Bavaria iyadoo ay kuftay. Markaasi Arsenal sideed kulan bay clean sheet qaadanayeen kahor kooxda kubadda cagta Sunderland, iyadoo intaysan joojin oo 2-2, kadibna Richarlison uu isagu usii saddexayn, isla markaana gool kale ka dhaliyey, taasoo ka dhigan kooxda kubadda cagta Arsenalna in difaaciyan cajiib ay tahay, kooxdana weerar ahaan unbelievable inay tahay marka la eego. Diaz iyo sheekadiisa kasoko, kooxda kubadda cagta ee Bavaria waxay haystaan xidig cajiiba, xidigaan laga shakin karin, xidig indhadaraandarle. Runtii waxaan ka hadlaynaa Michael Olise. Olise waxa uu isagu ku jiraa waqti xaadirkan form ama qaab ciyaareed cajiiba. Isaga iyo weliba Kane waa labada xidig aan laga walwali doonin weerarka kooxda kubadda cagta ee marka Bavariana hogaamin doono kulanka. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Bavaria, waxay haystaa macalin cajiiba, da'yar, unbelievable. Ninkan markaad aragtid, waxaa dhacday in uu isagu la laabtay kooxda kubadda cagta ee Burnley, isla markaana uu meel dheer gaarsiin kari waayo, heer kooxihii dhan iyagu ay ka carareen, isla markaana ay yidhaahdaan ninkaa ma doonin anagu. Bavaria rahan bay ku dhigatay markaa kadib markii lafsadeedu ay diideen macalin kasta, laakiin dawacadii laga keenay Man City, weliba Pep Guardiola teleefonkii lagala xiriiray, isla markaana lagu yiri waxaanu doonaynaa Kompany, ka waran sheekadaasi iyo siday suurtagal ku tahay? Waad qaadan kartaan oo waad qaadan kartaan, si fudud ayaadna ku helaysaan haddii aad ninkan qaadataan inaad meel dheer ku gaartaan. Ficlan waa uu yimid, isla markaana waa uu bedelay 180 darajo wax kasta oo ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Sidaas daraaddeed koox cajiiba, macalinkanna wuxuu noqday macalin da'yar oo haddana cajiiba, isla markaana yaqaana sida u diyaariyo kulamada waaweyn, sida uu isagu u adkaado, sida kooxaha waaweyn uu u burburiyo, sida kelmadu macna u leedahay. Xusuuso wixii ku dhacay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, xitaa kulamadii ka horreeyay eeg markaa PSG markuu wajahay iyo kooxaha dhan Yurub markaad eegtid. Waa sax xilciyaareedkii hore in caqabadihii wax ay jireen, laakiin markaad eegtid sanadkan isagu waa cabsi cabsi, lagamana shakin karo runtii. Kubaddiisa iyo taktikiyan iyo afkaar ahaana banaanka ayuu yaalaa, shaki badanna ma qabi kartid. Markaasi kooxda kubadda cagta ee Arsenal waan ogahay inay adag tahay, laakiin haddana kulankan ma sahlana oo waa loo baqaya, sababtoo kooxdan kooxda ugu weerarka culus ayay markaas iyagu wajahayaan. Laakiin Arsenal rajada ay qabto waxay tahay kulankan inay badiso inuu ka maqan yahay kooxda Bavaria Luis Diaz. Dabcan.
Waan ogaa xiddig keliya inuu yahay, laakiin 180 darajo ayuu kooxdu bedelayay marka uu isagu garoonka ku sugnaa. Marka sidaas daraaddeed Arsenal lafsadeedu ahmiyadda waxay siinaysaa horyaalka marka la babardhigo Champions League. Waan ogaa Champions League muhiim inuu yahay, laakiin taageerayaasha Arsenal waxay in badan sanadkan daneynayaan ku guuleysiga horyaalka Premier League. Hubaal fursad hadday ku hesho Champions League ma sii dayn doonaan, laakiin haddana waxay ka dhigan tahay baahidooda ugu weyn iyo weliba culayskooda waxay isugu geyn doonaan kulankan nadiga kubadda cagta Arsenal iyo horyaalka. Laakiin Arsenal arrin kale ayaa jirto ahmiyad weyn uga dhigaysa kulanka markaasi. Kow, xaaladda nafsiyadeed. Yacni maxaan ula jeedaa? Nadiga kubadda cagta Arsenal markasta ay wajahayso Bavaria, dhinaca xoogan Bavaria buu isagu ahaa. Markaad eegtid 5-5, 4-3-2, yacni wixii loo heli karo ayaa la siin jiray kulan kasta marka la eego. Waa waxa keenay marka inaan nidhaahno kooxda kubadda cagta Arsenal ma aha mid meel u socota haddii iyadu ay awoodi weydo inay garaacdo kooxda kubadda cagta ee Bavaria markaasi. Waayo waqti xaadirkan Arsenal ma jirto waqti kale oo ka wanaagsan in iyadu ay kusoo beegmi lahayd. Waa sax xidig inuu ka maqnaanayo Gabriel oo aad ogtihiin kulankii dhawaa isagu inuu maqnaa, laga yaabo inuu soo noqdo, ama xitaa macalinku isagu yidhaahdo kursiga kaydka ii fariiso, waxaan jaanis siinaya Hincapié. Hincapié kama liito, ama ugu yaraan qaab ciyaareedka uu soo bandhigay waa u qalmaa qiimaha laga soo bixiyay, weliba si markaan adigu ay u ammaanayso ayaana markaa uu kusoo bandhigay mustawihiisa marka la eego kulankii Tottenham. Shaxdii kusoo gashay ayaana la qiyaasaya Arsenal inay kusoo geli doonto. Bavaria way adag tahay lafsadeedu, ma sahlan, laakiin Harry Kane iyo Olise ayaa laga baqayaa in Arsenal ay ku kala baxaan. Sidaas daraaddeed labada kooxoodba waa kulan aan sahlnayn, kulan anigoo aan dhihi karayo nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal 1-0 ama hal gool iyo waxba ama gool iyo gool babaraa ayay geli karaan, walow kulankan gool fara badan la iska dhalin karayo. Adigu fikirkaaga iyo weliba saadaalintaadu maxay noqonaysaa? Commentiga hoose ima fikirkaaga nagula wadaag. Waxaanu ka hadlaynaa kooxda kubadda cagta ee Al Nasr Sacuudi, wiilka u ciyaara Cristiano Ronaldo. Waxaa la sugayaa si rasmi in loo shaaciyo, isla markaana la yidhaahdo Ronaldo kulamadaas ayaa la ciqaabay. Laakiin wararka ka imanaya FIFA iyo weliba ila wareedyada laga xiganayo waxay tilmaamayaan ninka Ronaldo inaan la ganaaxi doonin waxaan ka badnayn kulan marka, taasoo ka dhigan in ninkan kulanka furitaanka koobka dunida rasmiyan uu isagu xaadiri doono, maadaama aad ogtihiin kulamo bisha March inay dhici doonaan, isla markaana Mexico diyaar buu ku noqon doonaa kulankaasi, lagamana shakeyn doono ayaa la dhihi doonaa. Ima Salah wuxuu wajahayaa duufaano eedeymaha, sida kelmadu macno u leedahay markaad eegtid sida loo dhaleecaynayo. Jamie Carragher oo isagu tilmaamaya xitaa Mo inuu hadlo waktiga keliya ee isagu heshiis cusub isagu doonayo, taasoo ah mid aan macquulgal ahayn. Weliba nacaybka iyo qalbiga iyo doqonnimada Carragher ayaan dhihi karaya, waxaan ahayn ma dhihi karo, sababtoo ah ninka nacayb gaar oo kale u qabanay ma. Hadduu cadaan ahaan lahaa markaasi ama lacib Ingiriis ahaan lahaa, waxba kama sheegeen marka la ego, waayo waa cunsuriyad, waa nacayb, waa markaasi faquuq, sababtoo ah laacibkan Mo Salah waan ognahay isagu inuu weydiinayay mushaaraad badan, waxyaabo lamid ah, laakiin wuu u qalmay. Ma ahayn gift ee Liverpool bixinaysay. Liverpool wuxuu markaasi isagu ka dhigay 180 darajo. Waa sax, shax squad fiican, macallin cajiib haysteen, laakiin marka la barbardhigo haddii Liverpool 60% ay ahayd, 25% Salah buu isagu ahaa. Inta kale waxaa kala qaybsanaysa kooxda kubadda cagta Liverpool oo dhan. 100% haddii Liverpool ay ahayd, marka 30% Salah ayaa ahaa, 70 kale way kala qaybsanayeen markaasi. Sidaas daraaddeed dee Wayne Rooney oo kale waxbuu ka sheegayaa marka la eego, Jamie Carragher oo kale aad buu u weerarayaa, laakiin haddana taasi ma noqonayso eedeyn caqligala ama mid macquula oo ninkan lagu beegsanayo. Keliya waxaan dhihi karaynaa qayb buu ka yahay kooxda mashaakilkeeda dhaliishu, laakiin Liverpool ninkan dee sanadihii ugu dambeeyey mustawihii joogtaa uu isagu ka qabtay waxay ahayd 180 darajo mid bedelay markaas 360 darajo ayuu isagu u rogay heer caadi ah ilaa iyo koox top ah markaasi. Marka iska nacayb uu isagu muujinayaa ninkii cajiibka ahaa ee Carragher, kaasoo wax badan lagu xasuusto uusan lahayn marka.